Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona laba xaaladood oo kala daran oo haatan haysta shacabka ku nool qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buuloburte ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. CID da Muqdisho oo arrin yaab leh kula kacday qoys gabadhooda la kufsaday, iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo wararka ugu dambeeya xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabase qodobka ugu horeeya. Laba xaaladood oo kala daran ayaa ka jirta degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan Axmed Mahad Nuur ayaa waxa uu ka hadlay xaalada guud ee degmadaasi iyo dhibaatooyinka kala duwan ee haatan abaartu saameynta ay ku yeelanayso. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xilligan xaalad adag oo dhanka nolosha ah ay wajahayaan shacabka Buuloburte, waxaana uu tilmaamay inay isugu darsadeen abaar iyo sidoo kale go'doomin degmada ay ku hayaan xoogaga Al-Shabaab oo ku sugan halkaasi. Axmed Nuur ayaa sidoo kale xusay in xaaladda ay kasii dareyso markii ay magaalada kusoo barakacaan qoysas badan oo ku nool miyiga gobolka Hiiraan, isagoona intaasi ku daray inay haatan macluul ay ka jirto magaaladaasi, taasi oo kasoo saaray baaq deg deg ah. Waxaana uu sheegay in abaarta maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii dareysa, maadaama qoysas aada u fara badan ay halkaasi ay soo gaarayaan. Waxa uu sidoo kale fadhiin u diray dowladda cusub ee hay-adaha samafalka, waxaana ugu baaqay in ay wax ka qabtaan xaaladaha bini-aadanimo ee ka jirta halkaasi. Dowladda cusub ee Soomaaliya waxaan ka sugaynaa inaan wax ka qabato dhibaatooyinka ka jira Buuloburte. Rajo ayaan ka qabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee bini-aadanimada, waxaana uu codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gargaaro. Dhowaan Buuloburte waxaa booqasho ku tegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga arrimaha bini-aadanimada iyo abaaraha, isagoona kormeeray xeryaha degmadaasi. Xaaladaha bini-aadanimo ee Soomaaliya ayaa haatan u muuqata mid kasii dareysa, waxaana deegaanada qaar lagu soo warinayaa dhimasho ay sababtay abaar iyo sidoo kale macluul daran. Waxaa sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ay horey u sheegeen in dhammaanba deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ay ka saari doonaan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan ay dadaal iyo juhdiba ay ku bixinayaan sidii dhammaanba Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa tilmaamay in ay maalmihii ugu dambeeyay howlgalle ay wadeen ciidanka militariga Soomaaliya ay ku baacsanayeen fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan, waxaana uu tilmaamay tallaabooyinka ay qaadayaan inay noqon doonaan kuwo dhammaanba ay Al-Shabaab ay kaga saari doonaan fariisimaha kala duwan ay haatan dalka ay kaga sugan yihiin. Waxaana uu sheegay inuu aada ula socdo xaalad kasta oo adag, islamarkaana markasta ay ka hortegi doonaan dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ay la kulmayaan. Goobo fara badan oo gobolka Hiiraan ayaa haatan ku sugan ururka Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab ay howlgallada mararka qaarkood ay qaadaan ay ku dilaan dad aada u fara badan oo shacab ah, balse maamulka gobolka Hiiraan ilaa ay hadda tallaabooyin muuqda ma aysan qaadin. Dhanka kalena daawadayaal, CID da Muqdisho ayaa arrin la yaab leh kula kacday qoys gabadhooda la kufsaday. Arrin aanan dowladnimada iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed u wanaagsaneyn ayaa hay-adda dembi baarista CID da kula dhaqantay qoys dhibana ah oo gabadhooda inta la xooga la jir dilay, haddana la kufsaday iyadoo uur leh. Hay-adda CID da oo ku shaqo leh in ay baaris iyo dabagal ay ku sameyso kiisaska faldambiyeedyada ayaa hadda waxay tahay mid dilalka iyo dhibaatooyinka dhaca lacaga ku xirto qoysaska. Hase yeeshee waxaa soo yeertay islamarkaana aan ogaanay inay musuq maasuq baahsan oo ka jira hay-adda dhexdeeda, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhibaateysan ee doonaya in kiiskooda dacwad iyo dembiyada loo baaro lagu xiro shuruudo kala duwan. CID da ayaa lagu wargeliyey fal dil ah oo ka dhacay Muqdisho si loo baaro meydka faldembiyeedkaasi, waxayna qaadaan meydka oo muddo maalin amba 2 maalin haystaan Si loo baaro. Hase ahaatee, inta aysan qaadin meydka, waxay ehelka marxuumka ka dalbadaan lacag dhan $500 si loo baaro kiiska. Ciddaanan bixin wax baaris ah looma sameeyo lacagtaasi. Taasi ayaana CID da haatan waxay u muuqataa in dhibaato badan ay shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso. CID da Soomaaliya ayaa dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan ee mararka qaarkood bulshada Soomaaliyeed ay kula dhaqmayaan waxay u muuqanaysaa in dhibaato badan ay noqonayso. Sidoo kale, CID da lacagahan 500 oo doolar ay dadku ay ku xirayaan ayaa waxay tahay mid caado ka ah, islamarkaana mar walba shuruud ugu dhigto shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin kala duwan qaba ayaa u muuqanaya in xaalado adag ay haatan ay ku jiraan, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayaan xaaladaha kala duwan ee shacabku ay kula dhaqmayaan CID da. Waa hay-adda dembi baaris ah, islamarkaana looga baahan yahay in dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee garab istaagto, islamarkaana markasto ay ka qayb qaadato sida shacabka loo samata bixin lahaa. Dhanka kalena, daawadayaal, maxay ka dhigan tahay magacaabista Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Agaasimaha macadka Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, Professor Afyare Cabdi Cilmi, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay inay Soomaaliya uga dhigan tahay inay u jihaysatay siyaasadda xisbiyada. Professor Afyare ayaa waxa uu qabaa in magacaabista Xamse ay sare u qaadayso awoodda xisbiyada, taasi oo siyaasadda ka dhigaysa mid leh aragti iyo jiho ka bedelan midii sanadihii badnaa lagu hogaaminaya dalka, siduu hadalka u dhigay brofesorka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub laga sugayo go-aamadii hore uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la-ah. Professor Afyare ayaa waxa uu tilmaamay in markasta loo baahan yahay in wax waliba laga gudbo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Arbacadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, horeyna usoo noqday xogayaha xisbiga madaxweynaha UPD sanadihii u dhexeeyay 2011 ilaa iyo 17. Xamse Cabdi Barre ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee xilkan loo magacaabay. Sidoo kalena waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey aan qurba joog ahayn, islamarkaana ku sugan gudaha dalka. Waxaa dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay si weyn haatan uga sugayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu wax badan uu ka qabto xaaladaha kala duwan ee dhibaatooyinka iyo sida mar walba looga baaqsan karo dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in badan ay lasoo kulmeen. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa indhaha caalamku haatan waxay ku wada eegayaan sida marxaladaha adag ee dalka ka jira looga gudbi karo iyo sida shacabka Soomaaliyeed loo samato bixi karo. Dadka ayaa dhammaantoodba waxay qabaan in ra-iisul wasaare Xamse uu yahay shakhsi dadaal badan, islamarkaana juhdi ku bixin doono sidii loo samata bixin lahaa shacabka Soomaaliyeed oo loo garab istaagi lahaa. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.